Kulankan ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen 12 beelood oo ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinka ee ku nool London, iyadoo kulankani fariin loogu dirayay maamulka Jubba. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Shirkan caawa wuxuu ku saabsan yahay digniin iyo fariin u dirayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul isku sheega sawaaxiliga wato ee Jubbaland.
Laakiin deegaanka saddexda koonoo looga baxa waa meeshaas. Kama talisa dowlad, maamulka kama taliyo. Markuu tagana wuxu uu ku tegi kara waa awood oo tag oo ka soo noqo ah. Waa magaalada ujeedka meesha loo tagayna waa dekedda iyo aeroboorka iyo wixii ka soo gala.
Waxaa aad iyo aad uga xunnahay baarlamaankii Soomaaliyeed intii garatay xaqdarrada meeshaa ka socota ee mooshinka ka keentay in laga carqaladeeyana aad iyo aadaan uga xunnahay.
Walaalayaal, waad garan kartaan halkan waxaan isugu nimid dareen aan wada qabno oo ah in laga saara dulliga dadkeennii deganaa Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Kulligeenba waxaan la soconnaa hadalkii ugu dambeeyey ee Axmedoobe press conference uu dhiibay. Kulli waxaa ka buuxay khaladaad. Macnihi wuxuu leeyahay dad hayb hayb uga hadlaya meesha, isagana heyb uu ku yimid, wax iska cad. Wuxuu leeyahay 4.5 u socdaan, isagana wuxuu rabaa inuu beeshuu ka dhasho o dhan wax kasta siiyo.
Ka bilow Xamar meesha la yidhaha Madiino ilaa Mawlaca Shiil Boqolsoon ee ku yaalla 15 kilomitir Kismaayo, bulsho islaha sidaas u daadsan.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu maamul goboleed ma aqaan, horta maamul qabiileed baan aqaana. Waxaa loo diidayaa in Kismaayo la dhiso oy dadku wax qaybsadaan, waxay noqonaysaa maamul goboleed. Lama ogola, maamul qabiileed baa laga rabaa meesha.
Ilaahay baan ku dhaarshay, wuxuu yidhi inta nimid aan waxaan u yeeranay uu yidhi dadkii deegaanka aan u yeeranuu yidhi. Bal beenta intaa la eg fiiri, dadka deegaanku Kenyana kama imaan, kaarahana kuma imaan, waa dadkii meesha joogay. Waxaa intaa sii dheer oo ballan naga ah xerada uu ku jiro inuusan dhaafin.
Walaalkaa markaad aasto adigana waa lagu aasayaa, kuwii aad u aastay baa ku aasaya. Problemka jira meesha uu ka jiro waa halkaas. Waa layna haystaa maanta. Axmed Madoobe Kismaayo dhexdeeda ayuu ku go'doonsan yahay.
Waxa weeye dhibaatada ina haysataa ee waddanka ka jirtaa waxa weeye horta waa dulmi garab leh. Dulmiga garab kalena waxaa la iskaga kicin karaa dadku inay wada arkaan oo u midoobaan.
Dadka Jubbooyinka ee cabashada muujinaya oo aniguba aan ku mid ahay, in cabashadayna dowladda federaalka ayadaa loo soo bandhigayaa in ay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, annagu waxaan nahay dadka mar walba taageera dowladda federaalka ah.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay oo hogaamiye u yahay si cadaalada oo daacada inay dadkeeda iyo reedkeeda ku maamusho, inaysan dad qaasana la shaqayn, dad qaasana inay dad xasuuqaan aysan ku raacin.
Dad ka yimid Puntland ka yimid iyo dad Etoobiya ka yimid iyo dad Mudug ka yimid ayaa meesha inta degay. Iyagu waxay yidhahan qabaa'ilka intaasoo qabaa'ilaa meesha degta.
Waxa weeye marka cadaalad darrada halkaas ka soo bilaabatay ayaa ilaa iyo maanta taagan.
Caawa waxaa lagu noqnoqday hala daayo dagaal, hala daayo dagaal. Lama daynaayo. Sheekadu waa dagaal, actionaa la qaadaa. Haddaan action la qaadin wax hirgalaayo ma leh, sababtoo ah qofka haddaadan iska dhicinin ma kaa haraayo.
Xasan Sheekh wuxuu tegey Kismaayo, Axmed Madoobe dhiig ku taagan oo u hambaliyeeyey oo wuxuu ku yidhi hambalyo hambalyo. Waxaa meesha ka dhacaya ummadda dulman dhiigga daadanaya.
Xasan Sheekhna waxaad ogaanaysiin cod fuulaha lagu doortay. Maalintuu yidhi Kismaayo nin diyaarad soo raacay xukumi mahayo ay ku dhegtay oo la daba dhigtay, ciddii rabtaa ha daba dhigato.
Ninka ogaadeenka ah ee degan ee Absame ee ila degan waxbaan qaybsanayna, isku xudunaan nahay, laakiin qabiil aniga muxuu igama awood badno. Anaa caanaha keeno Ceeldhiig ilaa Ceelmoog ilaa Geesgud, anaa caanaha ka keeno. Ninka maanta la adeegsanaayo adeerkay waay, wuxuu ku dhashay Ceelmooge. Adeer, waxaan ku leeyahay gurigaaga ku noqo, gurigaaga ku noqo.
Waxaan rajaynaynaa in dadkeenna ay fadhiga ka kacaan oo kulligoodna ay dagaalamaan oo meeshana iska celiyaan. Maxamed Axmed Madoobe iyo dadka la shaqeeyana way bixi doonaa.
Maxamed Cumar Sheekh Aadan, Royal TV, London.